Halkani waa mid ka mid ah baraagaha magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag. Galabta ayaan waxaan kaxaystay booyadan, anigoo booyadan biyo kaga soo dhaansanaya baraagaha magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag. Intii ay booyadu biyaha igu socdeen ayaan waxaan isdultaagay baraaga fara badan, anigoo markaasi u kuurgalaya baraagaha bal sida ooda iyo xaydaanku ay ku yihiin, maadaama dhibaatooyin fara badan ay baraagahani ay keeneen. Waxaanan ku arkay baraagaha intooda badan oo markaasi oodan oo laga ooday dadka wax magaratada iyo dunyadaba si aynu uga dhicin lagaga taxadaray oo aad u tiro badan lagu soo wareejiyey, iyadoo la dul saaray ciiddii barkadda laga soo saaray, lagana taxadaray markaasi dhibaato inay keento barkadani, halka qaybtood kalena ay jiraan kuwa markaasi bilaa ooda, biyihiina ay ka buuxaan oo wax ooda aan loo aqoon, xitaa laan yarna ha ahaatee ayna barkadaasi ayna lahayn. Waana tan keenaysaa dhibaatooyinka faraha badan inay dadka iyo dunyaduba ay ku dhacaan. Baraagahan magaalada Ceelbo oo aad u tiro badan ayaa qaybtood waxaa ku jira kuwo xawaal bilaashi ah oo markaasi dadka iyo dunyada ku dhacaba ay laqi lahaayeen, una baahan in markaasi iyagana la oodo oo oodaasi lagu oodo si looga taxadaro dadka iyo dunyada ku daadanaysa maalin walba in markaasi ayna ku dhicin. Halkan ay imika booyaddu ay ku jirto waa baraagaha dhexdoodii, waxaana ku dhex yaalla baraaga aad u fara badan oo markaasi wax haydaana aan lahayn, dadkii lahaana faraha ay ka qaadeen, halka qaybtoodna la daryeelo baraagahaasi oo oodaasi lagu soo wareejiyey. Dhalinyarada 10 jirka ee haatan da'da 10-ka gashay ayaa bulshada baraagaha looga digay inay oodaan oo ka xaydaantaan dadka iyo dunyadaba ku daadanaysa. Haddii ay ka xaydaaman waayaanna sheegay in lagu leeyahay sida sharciga uu sheegayo baraagahaasi waa marka la oodi waaye. Waa kan isagoo ka dadka baraagaha leh la hadlaya una tilmaamaya inay ka xaydaansaan dadka iyo dunyadaba.
Aan farayo waxay tahay in ay barkadahan ay ka taxadiraan. Barkadahan xeer bay leeyihiin, xeerka inay ilaaliyaan oo oodaas ay leedahay iyo siliga ay leedahay. Haddii de ilmo uu soo dhaafo, de ilmahaas isagaa khalad kale, laakiin haddii inay barkadaas ood iyo silig aan waxba lahayn, dee eedda ninkaa saare oo carruurtaas ku dhacday isagaa eedda muxuu xeeran waayey? Xeerkaasa laga rabaa.
Baraagaha magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag ayaa waxaa ku dhacay dad aad u tiro badan oo u badan weliba dhalinyarada yaryar ee haatan soo kacaysa, 10 jir ilaa iyo 15 jirku u weyn yahay, ayaa sanadadii ugu dambeeyey ku dhintay baraagaha magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, wakaaladda wararka Cashuur Media ee magaalada Ceelbo.